Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kugu horeyso waa channelkan soo booqatay, fadlan subscribe ii dheh oo ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteyda quruxda badan, soo dhadhawaada. Horta waqtigii waa aan idiin bedelay channelka Qisas. Xoogaa waxaa moodaa in waqtiga aanan aad yacni u ilaali karin, liano laba channel isku wadaa. Marka waxaa idin weydiiyey 2 saac horta ha isoo dhihnina, waqtiga idiin munaasibka ah ee aa isleedihiin way fiican tahay oo aan ka dhigo inaan soo daayo qisada, ma 4 saaca ma 7 saaca? Labadaasaan xoogaa aan isleeyahay kee xafidaayo ugu daysaa si ay kuula qabsadaan. Marka idinka iisoo sheega xilligee isleedihiin way ku qurux badan tahay inaa hawada soo geliyo videoga. Insha Allah waxaan idinkaga sugayaa qeybta commentiga. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego su-aashii waryaada waa war jeceshihiin. Inta idin dhahay su-aalaa idin weydiina, aan haddana qadarullaahu su-aashii anoo raba inaan idin weydiiyo aan iri iska daa, mar kale idin weydiinaahe. Waxaa la iisoo qoranaya ayaa indhaweyney su-aashii aana tiri waa idin weydiinaa, waa lagaa sugayaa, waa lagaaga fadhiyaa. Marka haddaa idin weydiinaa, waa dabci aniga nolosheyda aan ku arkay. Marka waxaan rabaa bal idinkuna inaa igu dabci tihiin, in dabcigaas uu fiican yahay, inuu xun yahay, inaad bal qaybta commentiga iigu soo qortiin. Waa weliba gabdhaha, kuwa xataa hooyooyinka aanan ahayn, waxaa laga yaabaa miday habrar u taha, miday eedo u taha, miday ayeeye u taha, miday in laga yaabo inuu guriga joogo. Dabeecad waxaan qabaa ha idiin sheegaa oo dhowr mar aan rabay inaa idin weydiiyo inaa ila qabtiin. Haddaa hool qabanaayo, aan guri nadiifinaayo, tirtiraayo, xaaqaayo, kala hagaajinaayo, ma jecli agtayda ilmo inay ka mururuqeeyaan. Ma jecli ilmaha iskoobaha inta ila qabsado, sariirtii aan taagay koro, maxaa la dhahaaye, meeshaan qashinka ku kuusa, ilmaha waa iska taqaaniine, ku ordaayo. Dabciyan ma jecli. Been idinma sheegayo, duruuf hadda hooyaa tahay oo hooyo waa ogtihiine, haddii maanta canugaaga wax kuu qabta aaweed musqusha xataa waa la galeehe, waa isnaqaanaaye, hooyanimaday kamid tahee. Haddii duruuf ay jirto waa ku qaadanaa, laakiin haddii duruuf aysan jirin oo qof iga qaba kara uu i ag joogo, been kuu sheegi maa in agtayda canug uu ka mururuqeeyo ma jecli. Dadka qaar marka waxay la tahay caadi oo waxay ku leeyihiin canugu wuxuu rabaa iska qabsado. Ani waxaanba iraaba ilo ilma dhowrto, ilohee ilma dhowrto. Ayaan dhaweed kuukarka inta saa biraha dhaqmaagoo meel u saaray aa Cimraan halkaas uu isagoo kulul uu jikada inta iisoo galo, halkaas wax beena kuleel zaa'ida muusan ahayn uu dab yar ka gaaray. Marka aniga waxaan iraa Allahey alla, sunta guryaha lagu nadiifaayo, baqaaqa daaqadaha lagu nadiifaayo, waxaas dhan ilmaha inay usoo dhadhawaadaan, inuu canugu i ag dhawaada dhan ma jecli. Ama inuu hurdo ama inuu ii maqan yahay aan ka faa'iidaystaa. Hadduu joogana, ow dhinacan dhan yaa la soo aadin, halayga qabto meelaan titirooyaa, hey xaaji qabso ilmahaaga inaan dhahaan jeclahe. Yaa igu dabeecada marka? Ma dabeecad xunaa, ma hooyo xunaa ahay mise? Bal qaybta commentiga iigu soo sheega. Video xataa waxaa jira xaajigayga uu iisoo sheergareeyey, canug jiko ay hooyadiis iskula jiraanoo leedahay iiga baxa jikada. Ani inay igu dabeecad tahaa moodaa. Aniga canug inuu jiko ila gala ma jecli, canug inuu meelaa nadiifinayo ag taagnaada ma jecli. Xilliguu hurdo iyo xilliguu waxbarasho ama xadaano iga jiro aan adduunkayga kala qabsanaa. Ma joogaa, waxaan ku dhahay meeshaa rabti ku baashaal. Waxaan nadiifinaa haddaan dhahana halayga aruuriyo, ama qol hala galo ama fadhiga hala fadhiisto, saasa aqaanaa. Bal idinkuna haddee ra'yigiina ila soo wadaaga. Yaa ilamida? Hooy, farta soo taag, anaa kula mida dheh. Ra'yi xun miyaa? Yacni ma dabeecad xunaahoo miska jaraa? Bal qaybta commentiga ma aragteen iska soo xardha. Haddii aan u guda galo sheekada maanta aan noo wado ee miiska noo saaran, sheekadan waa sheeko aad u murugo badan, aad macnaha u xanuun badan. Wallaahi waxaan iri subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka yaa cadiim. Bini aadanka qaarkiis ilaan waxaanoo kalaa ka suurtooba. Sheekadan waxa ay ku dhacday gabar lagu magacaabo Qaalidiya. Qaalidiya waxay ahayd gabar aabbaheed la nool iyo walaalaheed. Waxa ayna ahayd Qaalidiya gabar badanaa guri ku jir ah. Aabbaheed wuxuu ahaa xoolo dhaqato iyo beeraley, khaasatan waxa uu ka ganacsan jiray xoolaha, ariga, lo'da, geela.
Aabaheed marka wuxuu ahaa oday weyn oo adigu da ah, xisaabta ah xoogaa isaga dardarsami jirte. Gabadhiisa oo waxbaratay oo wuxuu dhihi jiray, "Aabe, xisaabta isugu kay dardar." Aasaa gabadhii wax walbay u xisaabisaa, ilaa aqiiran Qaalidiyo heer waxay gaartaba iyadoo gurigii lee joogto inay aabaheed ganacsigii la fahanto, ilaa inay tiraahdo xilliga Ciidul Adxaa la galoo kale, "Intaasoo arya noo soo gad, intaasoo lo'a noo soo gad, intaas noo soo beeci, intaas noo sii keedi." Sanadkaas markuu imaado ama bishaas markuu imaado, ganacsiga aada u kala soconaa. Aad ay macnaha ganacsiga u fahantay. Intii ay aabaheed la xisaabinaysa la xisaabineysaba, aktifad ay gabadhii noqote. Aabaheed waa uu ku xisaabtami jiray, nolol aad u qurux badanna waa ay ku nooleed. Maalin maalmaha ka mid ah, waa halka qisadeedu ay ka bilaabanaysee, ayaa aabaheed wuxuu u tegay wiilal uu adeero u yahay gurigii, macnaha walaalkiis. Wiilashii hadduu u tegay, halkiyaa lagu soo dhaweeyey, halkii cabaar soo joogay. Kabacdii wiilashii wiil ka mid ah oo wiilasha u weynaa ah wuxuu yidhi, "Adeerow macaane, waxaan rabaa inaa gabadhaada Qaalidiya isiidid." Aabbihii wuxuu yidhi, "Gabadhaydu waa yar tahay, haddalay 18 jir tahay, waa iska ilmo yar, maanigaaba gabar guur gaarta ii joogtaa." Adiguu ka gaganbade. Wiilkii wuu ku celceliye, ku celceliye, "Adeero, gabadha anigaa maxaa la dhaha agteyda ku koree, isii balaa balaa." Waayahuu dhahay. Aabbihii markuu gobolkii kasoo tagay oo gobolkiisii imaaday, kaarleysuu ka noqdo, dan iyo heelaba kama yeelan. Gabadhiisina "Aabba, guur maa rabtaa?" iyo "Guur ma gaarta?" iyo midna ma uusan dhihin, li'anno sabab uu gabadhiisa guur ugu qasbo meesha maba aysan ka muuqanba. Marka wuxuu is yiri, "Gabadhaada waxaad cabto iyo waxay cunto iyo waxay cabto ma weynine, maxaa guur ula degdegee? Maxaa keenaya in gabadhaada haddeer aad ku tiraahid aabe waa laguu guurinaaho, waa inaad aroos gashido, waa inaad guursatid? Maxaa macnaha ii sheeg sababaayo in gabadhaada aad ku tiraahid?" Adigu ugu dambeyntii aabbihii danihiisuu iska raacday. Ma uusan dhihin, maxaa la dhahaa, gabadhiisii kuma uusan dhihin, "Aabbe, waa inaan kuu guuriyo." Gabadhiina gurigay iska joogtay. Maalin maalmaha kamida wiilkii ma uusan hakane, odaygii uu imaaday. Wuxuu yidhi, "Adeerow, aawe gabadhii aan kaa codsaday?" Video kale idiin dhidgaraynaya, raali noqda. "Aawe gabadhii aan kaa codsaday? Maxaa gabadha ii sii weyse?" Balaa balaa. Kabacdi wuxuu yiri, "Gabadhayda, adeerow macaana, guur ma aysan gaarin, weli waa gabar yar." Markaasuu yiri, "Adeerow, saas ballanteena ma aheen inaa gabadha igala hadlaysid oo aad dhihi doontid, maxaa la dhahaa, waa kuu guurinaa eeba ballantu aheede, maxaa waaye waxa aa sheegaysid camal?" Markaasu wuxuu yidhi, "Haye adeer, anaa bal gabadhaydii aan ku noqonaaye, waa aan kasoo fakaraa." Waayahe. Kadibaa marka waxaa dhacday, aabbihii gabadhii u tegay. Wuxuu is yiri, "Bal wiilkan aad adeerka u tahay yuusan kaa xumaanine, gabadhii bal u bandhig." Gabadhii waxay tiri, "Yaa aabba, bal ha igu soo degdeginay," tiri, "anigu guur iyo diyaar hadeer uma ihii, sabab aan guur ugu degdegana meesha ma taalee, aabbo macaano iga daa." Adigu ka bacdii aabbihii wiilkii hadduu ku celiyo, wuxuu yidhi, "Gabadhaydii guur ma rabta, guurna ma gaarine, iga raali noqo." Saa wiilashii, "Haa, adeerkeen wuunayo saa, muxuu gabadhiisa noogu diidaa? Sababtuu noogu diidaay maxaa waaye? Ma mudni miya inaa guursano? Ma niman kaluu la rabaa?" Adigu mashruuciyay u fureen. Bismillaah. Ninkan asaga sabab uu ugu diidaya ma leh, laakiin gabadhiisaa yareed. Adigu ugu dambeyntii meel walba waxay u geliyeen, "Adeerkeen waa iskala keen weyn yahay, gabadhiisa nooma quuro, annagaa gabadhiisa mudan inaan guursano." Ilaa ugu dambeyntii odaygii wuxuu isiri, intay ku ceebay lahaayeen oo dhihi lahaayeen annagii uu adeer nooyuhu gabadhi noo diiday, iska sii gabadha. Gabadhiiyuu tashkiiliye. Waayahay tiri. Hooyadiiuu yiri la hadal, waa lala hadlay. Waayahay tiri. Hadda wiilka loo guuraayo waa habaa mubasan, wuxuu haysta ma lahan, qooto daruuriga ay allayaa nafcdiisii asagu ku helaan, waa beeraley yaroo risiq maalinkaas ay cunayaan un yacni hela. Kabacdi gabadhii aabbihiiyaa aroos u dhigay, guri u sharaxay, asagiyaa aroosiyey, lacag yar siiyey, sidiiyaa gabadhii ninkii loogu guuriyey. Aabbaheed wuxuu u ballanqaaday intuu nool yahay inuusan kuwaa ku day doonin, uu la soco doono, uu dhaqaalayn doono. Waa yahay tir aabe. Sidii ku aqal gashay. Abeenadii ay gabadhii Qaaliyad aqalgalaydaba Qaalidiya ahayd. War gabadhii habeenkii koowaadba waagii markuu u baryay waxaa la yidhi, "Yalla, beerta soo aad."
Ayadoo yaaban oo isla hadda le is aroosnay, xayta beerta la aadaa, beer iyo adduunyo iyo arigoo yar ay haystaan iyo xoolo yaroo ay dhaqanayeen iyo aa la yiri dhinacaaga kasoo raac. Gabadhii shaqaalo ay ciddii u noqoto, dhinaceeday cunada ka karee, cunaday karee, beertay aadee, biyahay soo dhaamee, maxaan ku dhahaye, geela iyo ariga waxay haystaan oo markaasay soo habeeyhee, gurigay cunto ka karee. Kabacdiio adigu markay muddo saa ahayd oo ninkii wuxuu yidhi, adiga maa isku kay qurxidiidoo, maa waqti isiisidoo, balaa balaa, war quuto daruurigaad bala dagaalantiine, 90-kana dartaa u shaqaynayaay, animaaba dood iila imaato. Adiguu isaga aamuse. Gabadhii aabaheedaa dhaqaalay jire, aabaheedaa ka warheey jire, laakiin nasiib daro muddo markii la qabay ayuu aabaheed geeriyooda. Ilaahay ha u naxariistee. Aabaheed geeridiisii ayaa tacsiyaa loo dhigay, waa la laabay. Gabadhii ciddii waxaan ku dhahay markii geeridii aabaheed muddo ay kasoo wareegatay ee waxay u noqotay albaabada risiqa dhaxalaa kusoo aaday. Ninkeedii u wacday. Nimanka qaar abaal ma galaan, alla nimanka qaar abaal daranaa. Ninkeedii u wacday, waxay ku tiri, hebelow, ganacsigii maadaama ay fahantay oo taqaanay, waxay tiri, ganacsiga noocaasa gal. Waalintuu yiri, xagee xoolaha ka keenaa? Hore wuxuu tiri, dayrada iska daaya, dadka qaar way dayriyaan, ma ogido, dayrada iska daaye, xoolo waa kanaa, anuu aabbahay iiga dhintee, xoolaha intaas noo soo gad, intaas noo beexgee. Gurigii ayadoo fadhido ay ninkii waxay ka dhigtee ganacsado waaweynka ah oo ilaa wadanka banaankiisa xoolihiisaba ay gaaraan. Hantiila taajir bimacna alkelima uu noqday. Dhowr caruuray u dhashay, curadoodii gabaray ahayd. Kabacdi markay aragtay inuu taajir yahay ee waxay ku tiri, nin yahow, asagoo horta taajiray oo nolosha isugu daba dhacsan tahay, ee waxay ku codsatay xajka inuu geeyo. Beriyaan ku geynaa, beri dambe, beri warbeedka Ilaahay le igee, wax kalaha ii qabane, waa hantideedii. Hadde beri beri dambe suu ugu lahaa wuu ugu jiiday. Kadib mid walaalkiisa oo asaguna xaas lahaa ayaa geeriyooday. Haddii geeriyoode, gabadhii yaa marka dumaala ayaa la dhahay. Hadduu wiilkii la dhashay uu geeriyooday, Qaalidiye ninkeedii ninkii la dhashay aa geeriyooday, yaa dumaala? Maamadii dhashay yaa fakartay, wiilashii marba mid waxay ku tiri, adi guurso, adi guurso, way diideen. Mid asaguna xaas lahaaye istiri ku adkee kana guursado, anaa naagteydaan jeclaa inay iga maseertana ma rabee, raggu inaysan isku mid ahayn arag ma rabee, iga dhaqaaji. Kabacdi waxay tiri, Qaalidiyo ninkeedaa haray, Qaalidiyana waa qofta dadku kala qalbi fiican oo kala fiican, waa qofta abaal noo gashay, waa qofta Ilaahay ka soqow baabkii faqrigaba albaabadiisa isugu keen xirtay, baabka risiqa Ilaahay dhinaceeda uu nooga yimide. Gabadhaas ninkeeda iyo ayada waxa waaye naag sooma dhexgalaayi, inay Qaalidiya naga murugooto ma rabno, inay Qaalidiya naga caruurto ma rabno. Wiilkaygaas ma dhahay kii warkii makuu maqli karo? Hadduu warkii kuu maqle, anigaaba dumaala ayuu dhahayaa, gabadha walaalkay uu ka geeriyooday anaaba dumaalaya. Qaalidiyaa warkii maqashe, waxay tiri hooyadii, war Qaalidiya warkaas uma sheegi kartide, maa ka joogtid adigu? Intuu u tago wuxuu yiri, fiiri, maxay u diiday Qaalidiyo? Walaalkayaa ka dhintay, waana aan dumaala, diintaana ii banayse. Gabadhii warkii ula tegay, waxay tiri, waryaa dhegeyso, hantideediyaa faraqa kugu shubay, weligay iyo Allahayna geni kuma weydiinin. Waryaa keliya xajka beydka Ilaahay igeey aan kaa kari waayo oo aad fursad u weysay, ma naag inaad guursatid aad fursad u heshay? Kaaga sii darane, ma naagtii shalay walaalkaa qabay oo isku meel aan deganayn oo isku muuqanay oo isla xifaaltami jirnay aa ii guursee? Habeenkii xalay ahaay oo tagay ay ka tahay inaadan guursanayn. Labadoodii Qaalidiya hadda gabar afgaaban oo iska aamusan oo maskiin ah oo aan dhib badnayn ee ahayde, afkay furata, caarar guursay tiri. Waryaa gabadhii ha qabsadee, ha garaacee, ilaa ay ka suuxdo ha gaarsiiyo. Kabacdi ilmihii ha cararaan, gurigii waalidkeed ha tagaan. Aabe wuxuu dilo hooyo, abtiyo soo carar. Abtiyaashii hadda waa koreen, 17 sanaa laga joogaa. Abtiyaashii walaalaheed ahaa waa koreeno, waa loo imaadee, waaba gabadhiioo koomo ku jirto, isbitaalaa la geeyey. Ma iga aaminaysiin? Waxaa la dhahaa gabadhaas koomo waxay ku jirtay muddo taqriiban, subxaan Allah, intaa idinkugu soo qori doonaa haddaan iloobin, Sanad maa la dhaha mise bil mise bilooyin, adigu muddo aada u fara badan intaan kusoo qori doonaa sheekadan dib ugu laabaaye. Kabacdi asagii maadaama walaalaheeda isbitaalkii la galeen, murug aa u bilaabata, welwel. Allah hay cafido, war balaaya ha ku cafidee, gabadhan koomay ku jirtaaye, hadday geeriyooto adigana geeri isku diyaariya. Walaalaheed dhehe, ilaah walaalaheen hanaga qaadin, hadday walaasheen dhimato adigana inaad dhiman doontid u diyaar garow. Xataa wax kale iska daayay, gabar ay dhashay oo curadeeda ahayd, hooy xaa kaa quseeyay tiri, hadduu aabba guursado ilaaha u baneeyey, xaa kugu dhacay, xaad la qeyqaylee, meeshay hooyadeed garab istaagi lahayd habaray edab yeelay tiri. Adigu kabacdi Qaalidiya muddoofo kabacdi waa ay soo naxday. Ninkiyaa u yimid, iska kay cafi, iska kay cafi, qaladaan galay. Walaalaheeda u wacday, waxay tiri, ilaahay dartiis wax lagu saamaxo yaa wax ka fiican male, ninkan waa cafiye, wax aan u haystan malehe, fasaxa. Sidii sanaday ku jirta, nacam sanad koomada haddaanan qaldanayn, ninkii sidii ayay ku cafisay. Walaalaheed ma hubtaa, maxaa u cafisay, xaqaagaa kaaga qaadi lahayn? Maya walaalayaal, iska daayay tiri, anaa cafiye, anigaana u gartay inaa cafiye, faraha ka qaada. Waa yahay. Kabacdi gabadhii maalin maalmaha kamid aha waxaa u timid tu ehelada oo maxaa la dhahaa eheladooda kamid ah, ehelada ninkan. Markay u timid ee waxay tiri, Qaalidiyo, alxamdulilah cala salaamatika, kow dheh, laakiin war ma ogtahay? Ma og tahay ninkaagii inuu guursaday naagtii yaa oo aada u diidayso oo darteed uu koomada kuu geliyey inuu guursado, ma ogtahe? Maya, ma ogi. Hadda ogow way tiri, wuxuu guursaday naagtii, aasaa wuxuu u dhigay aroos indhadaraandara, guri kaala arag ah, aasuu wuxuu haddana u sameeyey, wax kale iska daayay, xajka inuu geeye. Gabadhii qaracan, ma markaa hantidaydii sii, ma markaan wax walba u qabto, ma markaan saan yeel, ma markaan kan yeel, inaa lilah. Adugu naxdin koomadii ku noqotay. Koomadii hadday ku noqotee, baryo kadib ama maalin kadibba gabadhii waa ay geeriyootay. Liano waxay tiri, anoo intaasoo caruuro u dhale, anoo maalkaygii siiyey, anigoo nafsadaydii u huray, hantidii aabbahay aan ka dhaxlayna u huray, muu abaalkayga wuxuu ka dhigay xajkii ani aan igey dhahay inuu naagtaa geeyo, inuu aroos indha daraandara u dhigo, abaalkayga taas ma uusan ahayne. Waxay tiri sidii naxdintii uga naxda waayamuude gabadheedii ilaahay wuxuu qadaray dhahaydu, hooyo xaa kaa quseeyo, aabbaha guursadee. Hooyadeed geerideedii kadib ninaa guursaday gabadhii. Nin hadduu guursado muddo kadib, ayadoo iska aroos cusub ah, aa siday hooyadeed yeeshay aa la yeelay. Aase waxay tiri, layidhi, Allah, hooyaday lama dareemin, murugta hooyaday lama dareemin, qof xunaa noqdee, maxaa ula fahmi waaye, qaladaan galay, babababababa. Adigu kabacdi gabadhii qisadeedii waxay noqotay qiso lasoo wariye oo laga soo sheekeeyey. Marka ragga qaar aad ay u abaal daran yihiin, wax abaal loo gala ma lahan. Laakiin midaan kuu sheegaa horta, in wax laysi siiyo oo Faarax wax la siiyo ceeb ma ahan. Laakiin midaan kuu sheegaa, hantida aad leedaha dhan ha iska siinin, doqon ha noqonin. Hantida aad leedaha dhan ha iska siinin. Masalan oo kale, inaan shaqaystaan rabaa ku yiri, waa ka dhaqaala runta si wuxuu ku shaqaysto. Birina markay shaqadiisu u kala kacda, kalis abbaa weji kale ula soo bax. Haye aboow, hadda nolosha way kuu kala kacdee, anna nolol kala kacsan waa inaa igelisid, liano baahida waa kuugu soo sabra mooho, hanti faraqaan kuugu shuba mooho, meeshaydi maan joogaa? May, ma joogaay. Haddii uusan kaaga baahnayn xoolo, haba iska siinba xoolahaaga. See ku iri, hadduusan xoolo kaaga baahnayn, laakiin ilaahana dilaaye, ninkaagiyo adigoo ilaahay xoolo ku siiye, ninkaagiyo xoolahaysanoo maanta wax qabsa lahaa haddaad aragtid, ma ku fiirsanaysid? Adi ma ku fiirso laheed? Ani horta kuma fiirsadeen, been cilmi shaydaan waa. Laakiin midaan kuu sheega, abaal ba ha ka sugin Faarax, ilan faaraxyaashu laakiin isku mid maaha, maahayaa faaraxyaasha isku mid maa. Walaalayaalow, su-aalaan bal idin weydiinaa. Cijiyaa saana igu soo dhacdee, ciji markay ku baxdo ee ku baxeyd, cijiyaa ibixi rabta, aasa iyada dhan foolxumo iyo xanuun isku tahee, hadda xanuunkii waa iga dhamaadee, maxaa lagu suubiyaa?
Balbal iisoo sheega ciji meeshaan ahaa. Haddaa idin tuso foolxumadeeda waaba ka yaabaysiine. Wax jug baa iga gaartay markaas inta madoobaata hareeraha ah. Waxaan ku dhahay cijidii way soo baxowsaaye, meesha dhanay ka baxowsaaye. Wax aan ku suubiyo waa gara waaye. Kareemaa la yiri mari la ii amaanay, haddii aan mariyeyna wayba kasii dartaba, farahan ka qaada. Ilaahay caafimaadka asaa haayee, waa aan baara. Bal YouTube-kan ku qoraa. Idinkuna qof ay ciji baxda haddaa aragteen, wax lagu suubiyo xal u ah, qaybta commentigana bal iigu soo qora. Haddii halkaasaan jeclaa qisadii inaan kusoo gabagabeeyey. Faaraxyaashu feeraha beelaan ma dhihi kale, abaaldarrada iska daayaan dhihi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.